Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij dood ah oo aanu kaga doodi doono maxaa dheereeya xaasaawaha dhalinyarada ah waqtiga. Waxaa igula sugan stuudiyaha Nabad TV oon uga mahad celinayaa dhalinyar, waxgarad, odayaal iyo sidoo kale dhalinyaro habdho oo lab iyo dhadig iskugu jirta. Aad baan uga mahad celinaya si waqtigooda qayb nooga siinayaan. Barnaamijka ayaanu gudagelinaa, si toosaad uga daawanaysaan shaashada Nabad TV, xarunta dhexaan ku leenahay magaalada Tanjigjiga. Barnaamijka dooda ayaan bilaabanaynaa. Waxaan ka bilaabayaa Nuurudiin. Nuurudiin baan ka bilaabayaa. Abti, soo dhawo, waan kugu soo dhaweynayaa stuudiyaha Nabad TV, waana ku faraxsanay barnaamijka inaad igala qayb gasho. Maxaa dheereeya haasaawaha dhalinyarada? Intaynaan u gudagelin, bal haasaawi hore wax iga sheeg.
Haasaawihii hore wuxuu ahaa laba nooc. Labada nooc waxay ahaayeen calmasho wax la yidhaahdo oo ragga iyo dumarka kay doontaba ha ka timaadee, qofka qof inuu la qurux badnaado oo markaas uu raadiyo siday isu fahmi lahaayeen, iyo si ka duwan oo ah isweydiisasho, gabadha inta laysaga warwaramo xaaladeeda in markaas loo diyaar garooba laya bisha hebla aynu reerka u tagno, u golo fariisanno, gabadha aan weydiisano. Labaduba way fiicnaayeen. Waxay ku fiicnaayeen dad aan hore isu aqoonin bay isbari jireen oo isu keeni jireen. Xataa marar kolkol waxaa dhici jirtay colaaduhu inay ku damaan oo dad colaad isu qabay intay xididaan wax dhex maraan ee colaaddii saa ku burburto. Oo tusaale waxaan ka soo dhiganayaa laba inan ayaa waxay la sheekaysan jireen laba yar, laba gabdhood. Labadii reer colaad baa dhex martay, way kala durkeen. Dhul waxaa u dhexeeyey aan marka way kala guureen. Mid ka mid ah wuxuu yidhi, ma gabdhihii ma aadna, ma aadayo yiri anigu meeshaa colaadda ah. Nin baa isa soo biimeeyey iyadoo roob da'ayo, inanta codkeedii meesha uu ka maqlayey buu ul ay ku taqaanay oo calaamada lahayd buu ka soo dusiyey. Waxay ku tiri, walaala Caashoy, ka waran haddii aad caawa arki lahayd hebel iyo hebel, wiilasha aynu sheekaysan jirnay, nasiibkaaba malihi bay tiri. Maxaa odhan lahayd? Waxaa odhan lahaa intay ka noqota hadalkii, maxaa meeshaan colaadeeda idin keenay, ma in laydin dilaa rabtaa? Anigu ma dheheen bay tiri. Anigu waxaan odhan lahaa geedka dudumada ku baxday igu sug, hadday gaajo ku haysana geela xeradiisa ahaan caana ahaataa leh kacab. Isagay la hadlaysaa, laakiin dadku wuxuu moodayaa hadal ay iska odhanayso. Sidii buu yeelay, geela xeradiisuu ka cabay caanihii, geedkiibuu usii fariistay, halkaasay ka raacday. Kadib odaygii baa ka daba tegey. Markuu ka daba tegana meeshaas waxaa dhex maray dood adag oo ah inaysan ka haraynin. Odaygu wuxuu ballan qaaday wiilkana inaan wax la yeelayn loona dhisayo. Dib buu u soo celiyey, wayna ka yeeleen. Dhismihii kadib reerkoodii markuu u tago oga warramay arrintii dhacday, ninkaa magtiisa aan bixinaa la yidhi. Aakhir waxay ku gabagabowda 50 halaad in loo keeno, labadii reer oo dagaalsanaana ay isu soo guuraan oo yimaadaan. Saasuu dadka isugu soo jiidi jiray guurku. La bixidda gabdhaha lala baxo waagi hore waxaa sabab u ahaa geel baa lagu xujayn jiray gabdhaha. Waxaa la odhan jiray 15 haddaadan ka bixinayn kuma siinayo, hooyadeedaan ka bixiyey. Way la bixi jireen inamadu. Marka iyada laftigeedu marka dambe way fiicnaan jirtay. Intaas baan kusoo gabagabaynayaa doodda. Markay bilaabatay kabacdi insha Allah inaan ka qayb galaan jeclahay, laakiin hadalka furninkiisa intaasaan ka dhigaya.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay abti, waan kugu soo noqon doonaa, dooda way socotaa. Omal Khayr Garaadkaaba, waxaad ka sheekaysaa haasaawaha hadda dhalinyarada, adigoo aad iyo aad usoo koobaya, waqtiga nooga faa'iideynaya.
Hodan, aad baa umahadsantay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Kolley hadal badan ahaan ma buuxshee, haasaawaha imiga kolley waan ka wada warqabnaa. Haasaawaha hadda waxaan odhan karaa kolley haasaawe aad buu u qiimo dhacay. Haasaawe hadda ma jira baan leeyahay.
Waxaa la odhan jiray bay ahayd, dhalinyartuna idhaahdaan jacayl ma jira, jirkaa isku baahan baa hadda loo bedelay haasaawihii. Taasna raggaa ka dambeeya baan anigu leeyahay, waayo gabadhiibuu waqti ka luminayaa, gabadhiibuu la sheekeysanayaa, gabadhiibuu madadaalinayaa, hadhow buu leeyahay waxaan kuu sheegayaba been bay ahaayeen. Maad aragtay wax dee run oo iga ahaa maba jirin. Siduu adeer sheegay, sooyaalkeenii horena dadku way isla bixi jireen oo raggu beenta laguma aqoon, laakiin hadda gabadhii markay in badan madadaaliyaan waxay leeyihiin maad aragtay waxa aan kuu sheegayba walaalay been bay ahaayeen, bartaadaa ku raali ahow. Marka hasaawaha hadda maba jiraan anigu leeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Makhluuq igu dhiib Cabdulaahi. Waan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow. Waktiga adigoo nooga faa'iideynaya, hasaawaha dhalinyarada waktigan maxaa fogeeya ama maxaa dheereeya?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أنا magacayga waxaa la Cabdullaahi Faarax Axmed, waxaan ku magac dheeraa Makhluuq. Runtii waan jecelahay doodaha noocan iyo arrimaha bulshada waxa loo gudbinayo. Anu waxaan isleeyahay hasaawaha ama sheekada dheer ee laga yaabo sanad ugu yaraan 2 sano, 3 sano, 4 sano inay qaadato, dhowr qodob baan isleeyahay sababbay u yihiin. Kow, in marka hore la bilaabayo aan qorshaba lagu bilaabin oo sheekada markaasi waan kaa helay iyo wallaahi gabadh fiican baa tahay laga bilaabo, deetana intaasi iyo Facebookii iyo wixii aad aragtay oo dhan oo howlahoodii wata, bal horta balay dhowrka bilood oo u horeeya ay qaataan iyadoon waxba la isla gaadhinba. Qodobka labaad, waxaan isleeyahay dib buu u dhigaa haddiiba la isfahmo oo arrimihii guurka si toosa looga wada hadlo, shuruudo in meesha lasoo dhigo oo kala duwan, shardisto lacago kala duwan, waxaasaan u baahanay kaas, deetana ay qasab ku noqoto xariifkii israbay inuu hawshaa galo inuu dib u jiito.
Cabdilaahi, hadalkaa adigoo caddaynaya, yaa lacagta sheegaya oo dalbanaya?
Anu waxaan aada saarayaa raggaa balaabalaa iska dhigay inta badanoo waxay yidhahdaan cirka dhulkaan kala haynaa, hase yeeshee dumarkuna qayb libaax bay ku leeyihiinoo waxay yidhaahdaan heblaayaba intaasaa laga keenay. Kole qodobada ay igu jirtaa.
Markaa dalbashada ma waxa keenaya ragga mise waxa keenaysa dumarka?
Dumarkaa keenaya 100%. Arrinta saddexaad is leeyahay waxa weeye in uu qofku isku qiimeeyo qof kale, oo ninkii iyo gabadhiiba wax isku qiimeynayaan, gabadhii gabadh kale isku qiimeynaysaa, ninkii nin kale isku qiimeyn, ama gabadhii ninka nin kale ku qiimeynaysaa, oo laga yaabo dee meel uu wax ka keenayba inuu wax kuusan keenay, deetana waxay leedahay ani heblaayo intaasa laga keenay, taasna way dib dhigaysaa waan isleeyahay. Qodobka afaraad een isleeyahay uu dib dhigayaa labada qof oo ay lagu kala dhex jiro oo loo gacan saddexaad iyo afaraadba ay ku jiraan, khaasatan weliba gabadhii oo inta loo sheekeeyo heblaayo waxaana laga keenay, waa inuu intaa keeno, waa in sidaa la yeelo, iyadana dib ba u dhigtaa. Ugu dambeynta waxaan isleeyahay fahan la-aan muhiimadda uu guurka deg dega a leeyahay, inuu qofku horey u guursado, gabadhu horey u guursato, reer samaysato, oon faham buuxoo dhammaystiran aan laga haysan. Qodobadaa shantaa baan isleeyahay dibdhigga iyo raagidda faraha badan ay qeyb ka yihiin.
Aad baad mahadsan tahay, qodobaad tirisay, balse doodaada waxay ku qotontaa dumarkabaa dalbanaya lacag. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan u dhiibayaa Raxma. Aad baan kuusoo dhaweynayaa Raxma. Barnaamijku inoo bilaabmay, hasaawaha dhalinyarada maxaa dheereeya waktigan?
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kaaga qaaday soo dhaweyntaada Dejiya, dhammaan ummadda ku sugan halkan, culimaadiinka, dhalinyarada, sidoo kale ka qaybgalka iyo waqtigii noo horeen aad baan ugaga mahad celinayaa. Haddii aan sii gudagalo qodobka aynu ka hadlanay, maxaa dheereeya haasaawaha waqtigan? Waxaa dheereeya labada qof oo isfahmi waaya. Talabaad, waxaa dheereyn karaa in ay labadan qof haasaawihii hore iyo haasaawahan imika wuxuu ku kala duwan yahay. Haasaawihii hore wuxuu lahaa hadallo naxwo ah ama murti leh, hadalladaas oo aan sii badanayn. Haddii laba erey uu wiilku yidhaahdo, gabadhuna way ka jawaabisay, waayo aaladahan fududaynaya inaa lasii nadhaaciyo, lasii hadhadlo may jirin. Nihayada ugu dambeynta ayaa laga hadli jiray, gabadhaas ama ha ku waafaqdo ama yay ku waafaqin, sidaas ayuu kusoo gaaban jiray.
Haasaawihii berigii hore.
Waa tahay Raxma, maxaad kaga jawaabaysaa dooda Cabdilaahi uu yidhi dumarku lacag fara badan bay dalbadaan, dheerayska hasaawahana waxa u sababa lacagtaa badan ee la dalbanayo? Adu maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxaan kaga jawaabayaa anigoo ku hadlaya codka dumarka oo dhan matalaya. Waxaa sababay horta in ay gabadhaas lacagtaa badiso. Gabadhan horta geed intay halkaa geed intay ka baxday keligeed kamay foodhacin, dad baa dhale ku dhibaatooday. Geed walba orodka lagu fuulo ayaa lagaga soo degaa. Waa talabaad, wiilku markuu ku hamiyo in uu guur doono, wuxuu doonay inuu mustaqbal samaysto, noloshiisan uu hadda ku jiro wax ka bedelo, uu mustaqbal yeesho. Mustaqbalkaa waa inuu isaga ka taxadaraa, uu soo fikiraa. Isagoon ka fikirin laakiin ay isaga de yacnihii hamadiisu qaaday, waan guursanayaa inuu afka ka soo saaray, gabadhiina qodob way ku xidhasaa, waayo waa lagu soo tabcay, dhar baa loo gadaa, shopping baa loo gadaa, bilaash maaha. Gabadhaas uu yacnihii uu guurka uu ka dalbaday, uu ku yidhi waan ku guursanayaa, waxaa fiican marankii loo mari jiray in uu soo maro, waayo hooyadeed geel baa laga bixiyey, ayeeyadeedna geel baa laga bixiyey. Ilaa iyo weligii berigii Xaawiya Aadan waynu tarmanay, ayeyda geela laga bixiyey ama hooyada geela laga bixiyey unbaa anigana i dhashay. Markaa marankii loo maray ina anigana la ii maro ayaan kusii rajo weynahay. Hablahana dee qiimaha ay goosteen way u qalmaan baan anigu leeyahay, wax dhaliilana kuma laha.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Waxaad taageersan tahay inaad lacag badan aad ka qaataan ragga. Aad baan kaaga mahadcelinaya. Inankaasaan siinaya, adigoo magacaaga igu bilaabaya, maxaad kaga jawaabaysaa dooda Raxme ee ah in dumarku ay lacag badan dalbadaan? Ugu horreyn waxaad iiga horreysiisaa adiga fikirkaaga waa maxay? Maxaa dheereeya dhalinyarada hasaawaha waqtigan weliba?
Aad baad umahadsantaha walaal Hodan. Aan waxaan aaminsanahay su-aasha horeysa aan aaminsanahay saddex qodob baan kusoo koobaya. Wiilkoon diyaar u hayn maalin guur, waa wiilkoon diyaar u hayn guur ayuu sameynaya xidhiidh. That's why markaa keenaysa markaa in uu dib u baxo oo markaa toox siiyo ujeedo kale ugu leeyahay. Ta kalena waxaan la qabaa inankii hore oo ah gabadha isku qiimeynaysa gabadh kale. Waxaa suurtagal inuu guurkii soo dhawaado, waqtigiisi yimaado oo reality xaqiiqda laga wada hadlayo. Waxaan aaminsanahay inay gabadh gabadh kale isku qiimeynayso, wiilkii aan waxa uu diyaar u hayn, ay shuruudo badan oona wiilku diyaar u hayn imanayso, taasna ay keenaysa markaa inuu guurkii dib u baxo. Midda kale waxaan leeyahay oon eedda saarayn isleeyahay waxaa dib u bixinay social media amba baraha bulshada oo inta badan goobaha iska bartaan ah oo laysku dirayo sawiraan aan reality-ga ahayn oon xaqiiqda ka fog oo qofku yacni ka fog, laakiin marka life laysku arkana keenaysa markaa dadkii sanad intaasuna soo wada socday inay isku qanci waayaan, waayo waxay isku direen sawiraan aan saxayn iyo waxyaabo kale aan leeyahay.
Xasan, adigoo mahadsan, sawiraanta la isku dirayo ma dumarku keliyaa dira mise raggoo keliyaa dira? Ma isku jiraan? Kala saar.
May, inta badan weliba waxaan saaraya haweenka. Haweenka ayaa dira baan leeyahay sawiraan aan sawiraantoodii ahayn oo cid kale ay ka soo adeegsanaan bay cid kale ay ka soo xigteen, laakiin xaqiiqda markaad aragtaan aanad sawirkii iyo waxu dhow xataa aanan ahayn. Haweenkan saaraya in iyagu inamada waxaan leeyahay inta badan waxay diraan sawiraanta ay leeyihiin, laakiin inta badan sawiraan cid kale leedahay waxa adeegsada waxaan leeyahay haweenka oo dira.
Aad baad mahadsan tahay. Hoodo Khadar baan u dhiibaya. Waxaa la yidhi sawiraan ayda idinku lahayn baad social mediaha ku isticmaashaan, waa waxaana ragga ku khaldaysaan. Maxaa su-aasha kaga jawaabi lahayd?
Bismillaah. Horta awalan aad baan idiin salaamayaa. Xasan ereygaa uu yidhi baan beenaynayaa oo sawir la isku diraa oo beena ma jirto. Waxaa khaladka uu saaraya uu leeyahay sawiraan beena waa keliya maykaabka buu ka wadaa isagu ayuu is leeyahay inta sawiraan kale laysku soo diro in sawirka iyadaba ahaynba. Waxay noqotay tan haasaawaha dheer, raggu iyagaa tuugtuug dhashay oo intay dumarkii qalbiga ka xadaan markii hore oy been uga sheekeeyaan, diyaarad baa ii kacday, maxay baa ii kacday, markay xaqiiqadu gaadho ayay xaqiiqadii ka meeraysanayaan. Haddii uu gabadha marka ugu horeysa ay ku xaqiiqada ay ka wada hadlaan, wixiisa runta uu sheego, xagguu kasoo kacayo, wadadu marayaba uu runta ka sheego, horta runta cidna kuma diidaso. Intuu markii hore balaayo iska dhigu 7 sano iyo waxaan horta hanuun kasoo horjeedaa. Ninkii guur diyaaru aho uun xidhiidh bilow, hadda aanad xidhiidh guur aanad diyaar u ahayn xidhiidh ha bilaabin, sababtoo ah dee qofku markuu seexdo unbuu riyoodaa, adoon seexana ha riyoon. Markaa waxaan leeyahay rag bah naga daayaan. Xasan taa uu leeyahay dumarku in ay lacag badan qabsadaanna aad bay ugu qalmaan, waan u qalanaabaan leenahay intaa in ka badanba ina laga bixiyo.
Hooda waan kugu soo noqon. Mukhtaar udhi. Mukhtaar, dooda waad arkaysay, waa dhalinyarada iyo haasaawood iyo waqtiga waxa dheereeya, balse hadda dooda dhex maraysay dhalinyarada waad arkaysay, maxaad kaga
Bismillahi raxmaan raxiim. Runta horta waxa weeye, biniaadamku wuxuu leeyahay hadaf uu rabo waqtigiisa iyo jaanskiina ku qaato macnaha. Hal arrin way jirtaa oo dhibaatada jirta horta ragku way leeyihiin, waxay leeyihiin isagoo marka hore baan qorshe u diyaargarowna ama ardaya ama gurigooda beriskooda canjala ka cunaya ayuu horta marka hore gabadh wax la xiriira sameynaya. Taasna waxay keenaysaa gabadh dhibaatada waxay keenaysaa in gabadha qalbigeeda uu duwarsan u sheegtay macnaha. Taas rag way leeyihiin, laakiin dhibaatada jirta waxa weeye dumarka laftirkooda maanta waxa la jecel ma jira, waa danaysi jeebkay dumarku xisaabtamaan maanta joogta macnaha, sababtoo ah.
Haddaynan dhaqaale jirin, ninkaas dhaqaale hor ma gurinaysaaba. Waxay raadinaysaa waa dhaqaale. Dhaqaale ma leeyahay, hanti ma leeyahay, xoolo ma samayn kara, guri ma dhisi karaa. Jacaylka danaysiga ha laga daayo. Run dhibaato u badan ee gabdhaha jirta waxa weeye qof ay xiriir la samayn, jacayl la samayn, haddaysan wax dhaqaale ka arag way gadoomaysaa macnaha meel kale. Ta labaad, hal qof kuma koobna dumarkii. Waxaa laga yaabaa sideed sagaal inay la socoto macnaha, waysan hal qaliya ku koobnayn. Waxaa la arki jiray waagii hore dumarku waxay lahaan jireen hal hadaf, hal mowqif, hal dana, iyadoo gurigooda dinto shaqada guri haysa baadan qof xiriirka la leh bay la macaamili jirto, la sheekaysan jirtay. Laakiin hadda ma jirto macnaha. Waxaa laga yaabaa Dumarku way khiyaano bateen, way dhibaato bateen, jacaylkooda jeebku noqday.
Mukhtaar, waxaad leedahay dumarkii baa khaanada.
Jacaylan jeeb waxa weeye qofka dhaqaal ka helayaan bay danaynayaan macnaha. 1000 qof oo danayn lahaa ama guursan lahaa ama nolosha wadaagi lahaa, waxaa laga yaabaa inay dan uga tagto ama duruuf uga tagto macnaha. Wiilka laftirkiisu waxaan ku yar eedaynayaa marka qofka bini'aadamka markuu rabo inuu nolol sameeyo, horta guur waxa la yidhahdaa waa qof ka guuray dhalinyaranimo oo u guuray qoys u guuray oo raba inuu mas'uuliyad qaado. Markii aad diyaargarowdo ee dhaqaalahaaga iyo barnaamijkaaga iyo isku dibiridato, waad samayn kartaa inaad marka gabadhii hungurayso, danayso, raadiso, u fadhiisato, waa sax. Laakiin isagoo aan waxba jeebkiisa wax ku jirin oo shaqo haynin oo gurigoodii beriska ka cunaya oo 10-ka reer kaarka lagu shubayo ayuu gabadh jecel jilaya. Taasina dhibaato been waxay keenaysaa marka in guurkii daaho, waxba lama jooga dee. Taasaa marka dhibaato isna aad buu.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay Mukhtaar. Waan kugu soo laabanaya. Muscab Cilmi baan siinayaa. Muscab Cilmi, maxaa dheeleeyahaa hasaawaha dhalinyarada waktigan? Waa tahay.
Bismillaah. Awalan, kolley waa aad baa idinka mahad celinaynaa waqtigaa la soo horay. Sidoo kale aan mahad celinaya telefishinkan caalamiga Naba TV oo barnaamijkan ama madashan iyada ahaanan dee isaga dartii aanan suuro gelin intaasoo maskaxoo maanta la tuujinayana aanay meesha timaadeen. Markaa mawduuca u guda galo, xidhiidhka iyo noloshan laga hadlayay waa tiirka ugu muhiimsan ee bini aadamku ku nool yahay. Inuu qofku xidhiidh yeesho, lamaan yeesho, hooy u yag yeelo, waa natiijada u weyn ee aadamahoo dhani uu ku riyoodo. Balse waxaa marag madoonto ah inay xaawalidu tahay ama qeyb muhiima ka tahay mushkiladaadka ugu weyn ee maanta aadamaha haysta. Haba ugu yaraato iyagoo aaminsan inay noolaan karaan rag la'aanteed, iska daa wax kale. Waxaa marag madoontaa dhalinyaradii boodboodaysa meelaha iska daya, xataa maanta dumarku waxaabay ku doodaan dee ninka naagtiisa xoog wax kaga daygo ama kufsiba maanta gurigiiba guryihiibana lagu haystaabo, yacni kii xiriirkana warkiisa daa. Markaa ma jirto mushkilad aanan dumarka aan hayn oo maanta in laga hadlayo meesha taalo, sababtoo ah waxa weeyaan maanta xataa wax baby cash la idhaahdaa jiro. Dee maanta hadday hawl yar u baahan tahay, gacal iyo hawsha baa u baahan hadda isoo tur, waaba maaliyadba maaliyad weeyo. Dee ma garan karo, laakiin waxaan aaminsanahay wallahi naagta nin jecel ama gabadha wiilka jacayl dhab ah u qabta inay wax weydiisa iska daayay for no reason ay wejigeeda xataa ay u orgeyso. Marka kolley anigu libinta waxaan dusha ka saarayaa oon eedda saarayaa waxa weliida ama dumarka wey. Waad mahadsantihiin.
Waxaad leedahay baby, waxaaba jiraba xabiibi cash. Waxaan u dhiibayaa Kaltuun Cabdirashiid. Waa tahay, waan ku siin doonaa. Waxaan siinayaa Kaltuun Cabdirashiid. Kaltuun Cabdirashiid, aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka dooda Nabad TV. Waan kugu soo dhaweynayaa. Dood waxaad moodaa haddana inay kululaato, ay bilaabantahay weli, laakiin furma qodna. Kaltuun, waxaa la yidhi xabiibi waxaa jiraba cash, maxaad kaga jawaabi lahayd dooda?
Horta taa la leeyahay, horta asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa marti sharafta meesha iskugu timid. Soo dhaweynta aad noogu sameyseen dhammaan waxaan iiga tibinayaa salaan qaaliya. Dhammaan waan wada salaamayaa. Baby cash buu yidhi. Horta wax baby cash la yidhaahdo ma jirto. Xagga dumar ahaan marka la eego, horta raggu ma raggaa mas'uuliyad qaada mise dumarkaa mas'uuliyad qaada? Ninka ragga i horta waa inuu horta raggu inuu garasho inuu yeesho weyaan, garacasho inuu yeesho ma aha. Qofka dumarkaana haddii uu wax siiyo wax dhibaato ay leedahay ma jirto, laakiin gabadha dumarka i qofka labada qof ee isjecel wax wayse siin karaan, wax dhibaato ah male. Hadday wax weydiisatana ceeb male, oo taasi waa waxa caadiyo iska jirta. Marka wax baby cash la yidhahdo meesha ma jirto. Rag iyo dumarna waa caadi inay wax isiiyaan, wax dhibaato uma arko. Midda kale waxaan leeyahay
Kaltuun, dooda kale, mushkiladan adduunka ka dhacayso oo dhan dumar baa ka mas'uul yidhi. Doodana maxaad kaga jawaabi adigoo waqtiga ka faa'iidaysanaya?
Waxaan odhanayaa horta wax ay haddii dhanka dumarka la eego raggaa ka mushkilad badan.
Waayo ragga iyagaa dumarka ka khiyaamo badan. Iyagaa been dumarka u sheegaya. War ninka raggii isagoonan awoodin in uu yacnii uu bajaaj gurigooda uu ka qaadanayo, waayu gabadh been ugu sheegayaa? Muu iska daayo. Xidhiidhkan dheeraanaya ama labada qof xidhiidhka ku dheeraanayana, isagoonan awoodin inuu guur u dhiso, inuu wax u sameeyo, waay buu sanado usii lugoynayaa? Muu iska daayo. Gabadha waxaa dhici karta inay markay xidhiidhka ay ninka la samayso oo ay aragto inuunan wiilkan wax faa'iida usoo sidin, inay waxyaabo kale iska raadsato. Waayo waxaasna xaq ba u leedahay gabadha ina waxa ay wax ka badan la siiyana xaq ba u leedahay. Waa inta lasoo korinayay, inta lagu soo rafaadayay, inta wadooyin badan loo soo marayayba, intaa way ka badan tahay waxa la siinayo. Saasaan odhan lahaa ani.
Waad mahadsan tahay Kaltuun. Waxaan siinayaa Bila Cabdiraxmaan. Aad baan kuu soo dhaweynayaa, cameraman sare oo Naba TV ka howlgala. Aad baan ugu faraxsanay barnaamijka inaad kasoo qayb gasho. Bal soo dhawow. Waxaa la yidhi wax baby maxaa dhahdaa cash la yidhahdaa jira. Gabadhaasi waxay kaga jawaabtay waanu ka madax banaanahay. Adigu Bile, maxaa dheereeya hasaawaha dhalinyarada waqtigan?
Bismillaah. Horta waxaan xaggan ka salaamayaa TV-ga caalamiga, TV-ga caalamiga Naba TV. Marka labaad waxaan aada u salaamayaa marti sharaftan kasoo qayb gashay barnaamijkan. Horta fitna cindi gel haddaad maqasho, dhibaatada waxa weeyaan oo weyn waxa weeyaan macnaha dee waxaan dhihi karaa hablahan dhihi karaa, sababtoo ah yacni dee hablaha maanta yacni magaratay jecel iyo xidhiidh iyo horta waxa macnaha dee ma qadariyaan. Horta Ilaah baa waxa weeyaan dee magaratay dee runta jecel waxay qadariyaan gaari VR iyo waxa weeyaan magaratay macnaha dee ninka wata iyo ninka magaratay fooq iskale iyo ninka magaratay iskale daarad iyo waxa maaragtay waxaan baa horta unbay ay qadariyaan. Midda kale waxa weeyaan tan magaratay dee sawirka macnaha dee la sheegay maaragtay, taa waxa weeyaan aniga macnaha dee bay igu dhacdayba shalay u dambeysay. Waxa weeyaan gabar baan laami iska baranay, si fiican baan macnaha baan isu baranay, waan naqaan bixineed. Xalay baan marka waxa weeyaan ayaan la xiriiray markay ahayd. Kadib waxaan ku war bal magaratay dee aan muuqaalkaaga macnaha aan arkay sawirkaaga is dir. Naag Hindiya waxa weeyaan oo macnaha oo shidan bay waxa weeyaan ayaa is durtay.
Oo markaa Bilow, waxaaba la isku masaali jiray gabar Soomaaliyada, gabar Soomaaliyada isku masaali jirtay, iminka Hindi baa la isku
Hindi bay waxa weeyaan bay macnaha ay soo bilowday bas. Kadib waxa weeyaan waxaan ku warday maadiga ahaa bay u tiri, wallahi waxaan ku warday waa shidadaan ku war. Kadib waxa weeyaan bas gabadhii ayaan haddana maalin kale baan ballanay. Dee muuqaalkeedu wallahi waaba ka cararxday. Ilaahay waa jecel. Marka ani marka yani magaratay waxaan dhihi karaa hadday noqoto been, hadday noqoto, hadday khiyaano noqoto, hadday magaratay wax kale noqoto, ani waxaan dhihi karaa eeda waxa weeyaan macnaha hablaha iskale baan dhihi karaa aniga. Lacagtana macnaha dee la sheegaya caawa dad isbartaan xabiibi ku dhihi macnaha dee waan gaajoonaya, waxaan u baahnay ku dhihi cashay waxa ma mina isbarin bay waxaa isbartaan shalay, maxaa cashaday waxa maxaaba keenaba dee. Ani waxaan adkeynaya Muscab baan 100% wax weyn dee aan taageersanay. Xaawilida weeyaan dhibaatada ugu badan baan dhihi karaa.
Been weeyaan, been weeyaan, been bay sheegayaan. Maanta dhan baa maqlayaa haween, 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 haween. Abta haweenkaa laga dhamaado haweenka. War kulli cinta finta geel bidho kulli mushkulad aan adduunka ragga ahayn oo adduunka ka jirta maba jirta baan anigu aaminsan yahay. Dhib hadday noqoto iyagaa u horseeda dumarka. Gabar dayacan baad arkaysa, iyagaa dayacay. Gabar meelaha ku tabaalaysan baad arkaysa, iyagaa tabaalay. Kulli cinta finta geel waa ragga. Waxba yaa runta abta laga gaban, kolley meel godob iyo iskugu yimaadaan. Waxaan kaga jawaabayaa, wuxuu leeyahay baby cash baa jira. Abta bakhaylnimada horta in la iska daayaa lay bakhaylnimada ha la iska daayo, muhani ha la noqdo. War qofku ninku lacagtaa bixiya de, lacagta muxuu haysanaya? Oo maad aragtay gabadh buu doonayaa, gabadh buu doonayaa inuu qurux badnaato. Abta gabadha aad adigu quruxda ka doonaysa, adigu qurxisade, adigu qurxiso. Hadalkii Bile uu leeyahay hindi baaba, war waxaanu hindi gaadhna ma jirta, annagiiba hindi noqon oo hindi ah ba. Waxaan way u suurowday. Dumarkay leeyihiin way khayaano badan yihiin. War ragga wax ka khayaano badan ma jiro. Gabar hal nin inaan anagu la sheegsanana waa la ogyahay, oo gabadhu hal nin bay ku koobantahay, because waa hadday isaga jeceshahay. Laakiin isagu beenta ha iska daayo oo iyagii baa le waxay ka sheegsan yihiin inaan moobilkayga ku haysto 50 nin, waana bacda ay raggu qabaan baan le.
Labada rageed la kala sheekaysanaysa ama raggan badan ay la kala sheekaysanayaan, mid sidaad ka dhawaajisay waa midaad jeceshay. Marka ma mid baby cash la yidhahdo oonad jeclayn baa jiro?
May, waa kaa aan jecelahay. Qofka aad jeceshahayna hadduu wax ku siiyo wax macnay samaynaysaa ma jirto. Kaltuun hadalkeedii baan taageerayaa. Ee khayaanadana raggaa nagaga badane, beentaa nalaga daayo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Raxmo Bedri. Aad baan kuu soo dhaweynayaa, gabadha ugu da'da yar leh ee barnaamijka kasoo qayb gashay, balse hal abuura oo qofka hal abuurki waxyaalo badan buu ogyahay. Aad baan kuu soo dhaweynaya Raxmo Bedri, adigoo mawduuca gudagelaya, baby cashka la sheegaya maxaa ka jira?
Ugu horeyn horta Ilaahay baa mahadda leh. Mar labaadna TV-gaan u mahad celinayaa. Ugu horeyn horta hadalkaa waxaan daba raacsanahay Garaadkaaba. Siday Garaadkaaba sheegtay weeyaan kolley. Mid baa jirto, waxay tahay hasaawaha dee doorkan waxaa dheereeya dhigan waa inamada, sababtoo ah marsiyo aan amaba camal la'aan. Dee niman lacag haysanay Soomaalida waxay tiri fariid maaha, moogtahay.
Markaa Raxmaay, ma duruuftii baa lagu nacaya weyan?
Haa, sababtoo ah ninku haduuna lacag haysan, uuna dhaqaale lahayn, wax allihi wuxuu adiga kuu kafayn karayaa ma jirto. Lianna tusaale haddaan usoo qaato, aniga reerbay dhalay oo i koriyey oo i soo kaalin geliyey, dee bilaash layma kaxaysan, iskama raacayo inanka. Marka muhiimadu waxay tahay inuu inanku sal iyo raad leeyahay oo uu noqon karayo nin wax tarayo oo waxhaysto oo karti leh. Taasaan aaminsanaya anigu.
Aad baad mahadsanta, waa kugu soo noqonaya, inankaasaan siinayaa. Soo dhawow, aad baan kugu soo dhaweynaya. Waxaa la yidhi waxaa laga sheegayo dumarka waxba kama jiraan, ee mushkiladoo dhaniba waa ragga. Maxaad kaga jawaabaysaa dooda?
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ilyaas Geelle. Intaanan u galin naqdinta ama intaanan qof naqdinayn, muxuu ahaa hadalkiisa aanan radinin, dooddu halkay ku qotonto ayaan dul istaagaya. Horta fikir ahaan ama aragtideeda waxay la quman horta inaynu kala saarno xidhiidh iyo haasaawe. Kolley dhaqankiina way joogaa ama filaya. Markan waxaan leenahay xidhiidh wuxuu noqon karaa shay macnaha kaaynu naqaanay jacaylka dhankaas xagga loo haneedi karo, laakiin kan kale markaynu haasaawo nidhaahno, haasaawo waxaynu odhan kartaa inan iyo wiil ama shukaansanaya ama wada sheekaysan kara mararka qaar, ama ha kaftamaan markaas, amaba sheekadii gogol xaadhka oo xidhiidhka ha wadaan adu saas oo kale. Taasi waa taas. Ta labaad, haddaan in yar ku noqdo xagga dhaqanka, guurkii horaa loo qaybin jiray saddex qaybood. Markaynu guurkii hore nidhaahno ama markaynu ku saameyno dhanka dhaqaalaha ee hadda dadka intooda badan ay ka hadlaan, hadday noqoto dhanka muxuu ahaa gabdhaha, ereyga u dambeeyadi lahayd anu odhan maaye, gabdhaha wax la siiyaa baan odhani, gabdhaha wax siin dalbada baan odhan, iyo waxii la xidhiidha. Horta guurku iska mid buu ahaayo, ama bari bari saaran buu ahaayo, laba reeroo degan baa kala guursanayo, dee carruur iyo wuxuuga inankuna waxa laga keenayo iyo gabadha dee waxa laga keenayo, gabadha waxa laga keenayaan ujeedaa, wax cayiman buu ahaa. Ama bari dab saaranoo guur muxuu ahaa labada reer midkood ladan yahay, oo laga yaabaaba in muxuu ahaa odayga gabadha dhalay haddii ay iscalmadaan u xooleeyo inankii yabadh ahaan u dhiso, iyo dab dab saaranoo laba reeroo iyaguba daawaha marka hore ku caymaday. Marka markaynu kaa ka imanno, haddaanu imaado muxuu ahaa guurkii hore sidaa ahaa, kan imika maxaa dheereeya haddaba haasaawihii? Horta dhaliisha koobaad waxba yaan laisku keen bahalagelino, adigaa dheereeyey, anaa dheereeyey iyo meyna adaa igaga horreeyey, yaanan waxba horta intaynaan ku dawaqin dhaliilaha aynu dib dhigano oo aynu ku horreyna shayada ama qodobada nedka ah ee macnaha biyo kama dhibcaanka ee jira ee in laysla taabtahay tahay dee. Horta kow, qodobka koobaad ee dheereyntan iyo hadalkan badan iyo in waayo badan la isdul jooga ka qayb qaadanaya waxa weeyaan aaladaha casrigeena soo gaadhay. Waxaa laga yaabaa gabadh inaan calmaday, deetanaan geel iyo xoogaa yarada ka geeyo, deetana han la soo ballamo reerkoogii muddo sanad ah kadib, ama dee dayrta soo socota ama guga soo socota ay noo ahaato, aynu kusoo kala ballanno, deetana waagaa ciddii noole markaa isku imato. Haddase duhurkii baa la isalayaa, casarkii waa la wada joogaa, haddana maqribkii la wada joogaa, cishaagii 24 hours waa la isalaya. Marka taasaa waxay keenaysaa in qofkii oo waxba ayn haynin wax iska bilaabo halkii laga wada ballami jiray, inanku intuu soo xoolo urursanayo la iskugu soo noqo.
Marka Elias wuxuu ku qotomaa waxaad leedahay xiisihii baa dhammaaday.
Kow horta social mediahaasaa ka kowa oo xiisihii koobaad dhamaynaya. Qodobka labaad waxa weeyaan horta xidhiirka jacayle hadda iska jiraa mooyaan, ma Soomaalida unba, ma adduunka kale inala qabaa? Ha bilowgiisa iska liita. Gabadhii baa wiil arkaysa ama wiilkii baa gabadh arkaya, deetana waa la isfahmayaa, xoogaa waa la yar wada sheekaysanaya, bis halkaasaa laga bilaabaya. Wiilkani ma oga waxa reerkoogii u kaydsane, waxaa laga yaabaa in muxuu ahaa loogu shubo biribeydhka. Gabadhuna dee kolka horeba iyada wax lagama sugayn, oo wataa iyaduna inay isaga shaxaada doonaysa say sheegayaan. Soo maad garan. Qodobka kale isaguna meesha jira waxa weeyaan, haddaan ku noqdo markaa guurkii oo ahaan jiray in gabadhu dee ariyo geel laga daba dhacayo muddo dhan la is arki waayey baa hadda la iska dulbatay. Marka duruufaha noocaasa oo dhanka dhaqaale mid baan kuu sheegaya. Marka haddii imika tusaale ahaan gabadhii waxaa la yidhi, gabadhaasaan weliba naqdinaya ee ag fadhida, sababtuna waxa weeyaan ninkii baa been sheegaya.
Horta haddaynaan isbihinbihinaynoon maxadanay wax muxuu ahaa indhasaab aynaan sheegin, runta sheegayno, gabadh balanbashay oo maxadanay nin caarcaariyana waa lasoo helaya, waa daf. Nin muxuu ahaa maqana jooga ahoo gabadh ayuwaashana waa lasoo helaya. Oo anu waan usoo joogay nin muxuu ahaa, waxaan arkay guri ay gabadhu 4 sano ka hor Turki ka tagtay kusoo labaa noqdo, subax walba yimaada oo caadi oo dhammaystiran.
Waa tahay Ilyas, waan kugu soo noqonay waqtigoo inahayo darteed. Marka adigu waxaad leedahay uun ragga iyo dumarku waa isku mid miyaad leedahay ay ku qotomaan?
Anudooda horta waxay ku salaysan tahay dhexdhexaadnimo. Dhexdhexaadnimo waxay ku salaysan tahay kuu sheegaya. Marka ma aha muxuu ahaa inaan gaboodfal sameeyo, dumarkiina ku xadgudbo, raggiina ku xadgudbo, sorry. Laakiin waxa weeyaan waxaa jira ee xaqiiqada ahee shaygan sababta u ah in la sheegaa qurux badan.
Marka Ilyas, adiga oo dhowr eray iigu soo koobaya, haasaawahan dheeraanaya dhalinyarada maxaa dheereeya waktigan?
Haasaawaha dheeraanaya kow dhaqaalaha ka mid a. Hadda anu Hadda haddaan anu guursanay anaa laga rabaa dhaqaalihii, soo maad garan?
Dhaqaalaha markaa iyaa laga rabaa?
Dhaqaalihiina waxa weeyaan de aniguna iminka ka soo qaadnay jaamacadeed baan ahay, jaamacad baan dhigta, laga yaabaa reerkayga iga bixiya, waa suuragal, amaba ciddii doonta iga ama anu waan bixiyo. Laakiin mas-uuliyaddii reernimo haddii gabadh la ii dhiibo, mas-uuliyaddeedi waan qaadi karaa, laakiin dhaqaalihii aan reerkan ku kafayn lahaa dee ma hayo. Gabadhiina waxbay iguma taraysa, iyadoona keligeed bay meelihii taaganto, keligeed bay sugaysaa. Marka haddiiba hay og tahay inaan muxuu ahaa anu waxba hayn, dee iyadu hadday ku qanacday inaan qaxdigaa kula sheekaysto keligee anoo in lala sheekaysto oo isugto, marka maxay sababtu tahay?
Ilyas, waa adigin yidhi jaamacad baanu dhiganaayo, waxba macnihii anagoon haynin baanu dumar la sheekaysanayna. Hablaha qaar siday ka qotomiyeen waxay leeyihiin marka ugu horeysaba yuuna haasaawo bilaabin hadduuna waxba isku ogeyn. Maxaad runta ugu sheegi lahaydeen dumarka?
Hasaawi wuxuu ku bilaabmayaa sidan kuu sheegaya, hasaawi ninuun ma bilaabayo, gabadha qudheedaa bilaabaysa, soo maad garan? Shayga eeg, wixii waa shay isku baa wixii transparent buu u baahan yahay in la balance garay. Shayga waa wax la isku baahan yahay ama waa wax muxuu ahaa dareenku waa shay jiro oo wiil iyo gabadhba ka iman kara. Laakiin hadduu ka warran dareenka gabadhii uu ka yimid, waxba ma hayso.
Waa tahay. Su-aal kale, mas-uuliyadda ma raggay ku fiican tahay mise dumarkay ku fiican tahay?
Mas-uuliyadda raggaa iskale.
Mas-uuliyadda raggaa iskale, waa tahay. Marka qoyska ma waxaad doonaysa in lagu dhiso mise inaad wada dhisataan?
May, qoyska in anu dhisaan rabaa.
Aad iyo aad baad umahadsantay, waan kugu soo noqonayaa. Waxaan siinayaa Xuseen Buraale. Aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Dooda Nabad TV. Dhalinyarada way ishayaan, maxaa dheereeya haasaawaha dhalinyarada waktigan?
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idil ahaantiin baa idin salaamay. Ani afar qodobun baan maxay kusoo koobi. Anoo waqtigana ka faaidaysanaya. Hablo badan inaan radiyo waan rabaa. Gabadha Raxmi maxay ugu horeysa iyo Umalkhayr ee ag fadhida. Horta waxaa kow ka mid ah qorshe xumo jirta oo labadan qof markay hasaawo sameynayeen, anu midna dhaliisha saari maayo, qorshe xumo isku caashaqeenba oo qofkani labadoodiiba, wiilkuna ma hubo mustaqbalka waqti cayimanuu gabadhan maxay guursan karayo, gabadhiina ma oga wiilku gooru maxay guursan karayo. Taas kowbay ayaan leeyahay. Talabaadoo dalbasho xumo xagga dumarka ka imanaysa, oo waxay ku odhanayaan waxaas baan rabaa, haddaan waxa iga bixinayna ma jirayso. De hadday igu tiraahdo maanta haddaanad guri laba lix qol iyo intaasoo sidaa u dhammaystiraan ii dhisay, de qasab waxay igu noqonaysaa inaan intaa waxaan ku dhisi lahaa intaan helaya inaan maxay ahayd usii diyaargarooban anagan hasaawi sii wado. Saddex, beenta oo labada qofba ay, anugu odhan maayo dumarkuna way ku badan yihiin, ragguna way ku badan yihiin. Labadii qofoo wax really ahayn aan ka wada sheekeysanayno, gabadhuna odhanayso waxaan nafteedii ahayn bay iska soo qaadaysaa, wiilkiina wuxuuna ahay maxay ahayd isagii. Iyo qodobka ugu dambeeya ah
Dumarkuna waxayna ahayn bay iska soo qaadi, ragguna waxayna ahayn bay iska soo qaadi.
Qodobka ugu dambeeya khiyaano dhanka dumarka ka timaada. Mar kasta dumarka ugu khiyaano badan. Wiilkani wuxuu haasaaway la dheeraanayaba hadday khiyaantay, isagoon qaladka lahayn buu rabaa si uu raali gelin lahaa. Halkay 2 sano ka wada socon lahayn, laga yaabaa inay 3 sano ku qaadato, ay sanad dhan xalin iyada darteedu inuu xaliyo maxay ahayd ay qaadato. Waxaan iyo radinayaa maxay ahayd walaashay Raxma. Waxaa jiray gabadha lacag ba waa lasoo barbaariyey oo qoys baa soo barbaariyey oo waqtiga ay taagan tahay. Dee wiilkaba haddaa yaan soo barbaarin, aniga iyo adiga isku si un baa laynoo soo barbaariyey. Kharashka kugu baxay anigana waa igu baxaa un. Hadduu digsi kugu baxo, ani digsi igu baxaa.
Waa tahay Xuseen Buraale. Waa tahay. Marka ma waxaad doonaysaa inaad wax isku darsataan mise adigaa mas-uuliyaddii le?
Horta guri markay timaado, anu ma aaminsani ninku mas-uuliyad Ilaahay baa saaro u qaadaya, balse dhismaha qoyska iyo dhismaha guriga labada qof baa looga baahan yahay.
Sababtoo hadda imika gurigan jaajuurkan hadduuna hoos marmarkan inta waxaanay jirin korkaas waxba maxay ahayd faa'iido male. Markaan waxaan leeyahay rag iyo dumar labada qofba waa inay maxay ahayd guriga wada dhistaan. Taa khiyaamada oo ugu badan ay baby cashta haddaan ku daba noqdo iyo dumarka wax badan la haasaaba. Waxaaba jirta mahmaaho inay mahmaha saxa tahay iyo inay wax dumarku samaysteen. Dumarku waa la yidhahdaa kunna way la sheekaystaan, kowna way ka raacaan. Taas baa qaladka keenaysa. 1000 rag bay la sheekaysanaysaa, kunkii rag mid kastaba uu hami u qabaa maxay iyaduu rabaa, iyadna mid baan ka raacaya bay tiri. Marka kulli cunda fidna waa dumarka.
Waan kugu soo noqonay Xuseen, aad baad umahadsantahay. Raxmaan siinaya. Raxma, mar kalaad soo laabatay, waan kusoo dhaweynaya. Waxaa la yidhi dumarka ayaa u sababa inuu haasaawuhu daaho, sababtuna waxay tahay waxay ku xidhayaan wuxuuna raggii ayna heli karin. Ragga ma duruuftaad ku nacaysaan?
Anugu imika kama hadlayo haasaawaha. Qodobkii ugu horreysay aan ku bilownay barnaamijka, haasaawahan dheer maxaa sababa, laakiin waxaan ka hadlayaa dhaliisha dumarka la saaray oo ah in ay leeyihiin baby cash. Horta mid baa jirta, wiilkii raggii wuxuu doonay inuu mustaqbal samaysto, guur doono, guurkiibuu doona ku hamiyey. Hase ahaatee gabadhaa uu soo calmaday ma wuxuu rabaa isaga iyo iyadaa uu guursaday inay sida dhagaxa is hor fadhiyaan? Mid baa jirta, awlaad baa dhiman karta. Midda kale waxaa jirta reerkii dhismo horta iyo labada qof ee isguursamada waxay leeyihiin fadxi ilaa xagga Ilaaha uga furmo. Ilmo kastoo reerkaa kusoo biirana arsaaqdiisa wuu la dhashaa. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Ninka ragga ah ee yacni reerka ka mas-uulka ah, raggaa ka mas-uula, waxbay ay istiitiinina. Ninka ragga ee reerka ka mas-uula waxaa la rabaa in uu mas-uuliyadii dee kafeyn karo.
Waa tahay Raxma, anigoo hadalkaaga sii daba raacaya, waxaad tidhi ilmaha dhalanaya arsaaqad buu la socdaa. Hadduu arsaaqad la socdo, maxaad ragga ugu fudaydin lahaydeen guurka?
Eeg, wuu la socdaa, guurkana waa loo fudaydinayaa, laakiin arsaaqada uu ilmuhu la dhalanayo waxaa ka horeeya gurigii. Gabadhii waad keentay, adigiina gurigii waad joogtaa, labadiina isguursaday.
Ilmahani markaa siduu u dhalanayaa mar haddii markii ugu horreysaba aan la ishayn oo wiilkii una gabadhii hayn, sidee ku
May, waxaan ka wadaa marka ay labada qof isguursadaan. Markay labada qof isguursadaan buu ilmuhu dhalanaya, laakiin ilmo labada qof markay isguursadaan intuuna ilmuhu imanin. Hadalka aad ka dhawaajisay baan ka hadlayaa. Anigii baa jooga matalan, mar waan ahay, waa lay guursaday. Isagii reerka dhisay ee guurka sameeyey, yacni mustaqbalkaa ka fikirayna wuu joogaa. Marti iyo mudanaanu leenahay, keligaya labadaasi gurigaa ma joogayaan. Waa talabaade, inankaasi ma wuxuu isagu ku hamiyeyey in uu gabadhaa guursado ama marti iyo mudana wixii kusoo biira ama isaga naf ahaantiisa in uu kafeeyo? Yacni mustaqbal dheer kama fikirin baan leeyahay. Haddii uu rabay inay labadoodisi hor fadhiyaan, dee waa baab gaara. Laakiin gabadhaasi reer bay kusoo biirtay, isagina reer buu sameeyey, ilmaa dhalanaya. Kabacdi haddaad rabtay inaad gabadhaa dee in yar uun caruuska uun xiisuhu caruuska uun ahaa, xagga ragga dhaliisha xoog baan u saaraya. Ilmihii gabadhii ilmay dhashay kadib ninkii wuxuu yidhi daanu masaariif maba hayaba. Halkaasi reerkii ku kala boodeen. Gabadhii ilmihii bay la silcasaa, way la boolhoofasaa. Gabadh kasta oo qalbigoogu dhaawacan yahay ragga ayaa dhaawacay. Gabadh hooyo kasta oo cadeeda fadhida ama karyon link la wareegaysa ragga ayaa dhaawacay. Waxaan anigu leeyahay dhalinyarada, ragga ama odayaasha, nooc walba isku soo wada duub, dhaliisha raggaa le 100% ragga.
Aad baad mahadsantahay Raxma, waan kugu soo laaban ee dooda way socotaa. Waxaan siinayaa Nuurudiin, aad baan kugu soo dhaweynayaa mar kale. Dooda dhalinyarada dhex maraysay waad arkaysay, adiga fikirkaaga dooda haddaad ka dhiibato.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Horta markii horaan ilaawo ka booda raalliga ahaado, waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalihiina Nabad TV, gaar ahaan adiga barnaamijka daadihinaya. Anigu 14 guur oo aan sabab u ahaa baa ka dhacay adduunkan inay isguursadaan. Afar ka mid ah, labo, saddex ka mid ah anigaa walaayada hayay oo bixiyey. 11kii kale dad anigu aan isu keenay, si un aan isugu waxeeyey bay ahaayeen. Labaa lagu khasaaray, intii kale beel weyn bay noqdeen. Guurku aad buu u fiican yahay, wuxuu ka fiican yahay ibnu aadanku isdayn mayee, intii xaaraan iyo si kale laysugu tegi lahaa in laysguursadaa fiican. Laakiin markaan tan usoo noqdo, hasaawaa hadda jira waxaa dheereeya, waxaa sabab u ah walwal ay qabaan gabdhuhu. Walwalkaas oo aan isleeyahay dhammaantii waa sax baan isleeyahay. Anu soo rag maahay, anaa waa qodobaynayaa, anugu rag baan ahay, waxaa jira oo dhan dee waan oga, waa inaan ka warramaa. Waxaan leeyahay waa sax.
Haddii inantu ay cabsi ka muujiso in laga daba guursado, in badan waxay soo aragtay hablo yaryaroo da' dhalay ama laba dhalay oo laga daba guursanayo, oo wax ku badan waddanka oo aynu ognahay. Ibnu aadanka Ilaahay masayr buu ka abuuray, waa masayraya isagoon meel gaarsiin. 1000 goor hadday soo aragtay gabdho yaryaroo laga daba guursaday, walwalkaasi inuu dib u hakiya waa wax meesha ku jira weeye. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay waxbarashay barataa, waxbarashada u sii wadi maya markuu guursado, wuu ka hor istaagaya. Naag baa toobaan ku qabaa guriga fariisuu leeyahay. Anaa kuwa aan dhalay walwal noocaasa ka qabay oo lahaa markaan bixinaya gabadha waxbarashadeeda ka galo oo laga kala gooyey meeshii ay joogeen waaga ay hadda joogaan. Qodobka saddexaadoo kale wuxuu yahay hadda qof binu aadan oo damiir leh oo la soo koriyey oo og waalidkii jeclaa inuu qaarkood si dhib le ku soo koriyey, hadday tidhaahdo aabbahay soo mar, alaa dhallinyaradu ma yeelaan.
Waa tahay Nuurudiin, hadduu aabbihii ku xidhayo dhaqaalo badan ka waran?
Bal waa ku xiray hala gaaray, marka horeba aadiba mayo. Iyadu waxay ujeeddadu maba ahaba in xoola laga bixiyo, xurmayba ka tahay. Aabbahay soo mar, la hadal, markaasuu ka warwareegaya, ka warwareegaya, ka warwareegaya, ka warwareegaya.
Waana kugu soo noqon doonaa, dooda weli way socotaa.
Waa hagaag, intaasaan bal intaasaan kaga.
Waxaan u dhiibayaa Mukhtaar. Mukhtaar baan u dhiibayaa, microfonka igu dhiib. Mukhtaar, siduu Nuurudiin ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi waalidku lacag badan kuma xidhayo inanka waxay doonayaan un keliya in loo tago oo la yidhahdo gabadhaadi nasi si sharaf leh. Maxaad kaga jawaabaysaa dooda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta nin baa wuxuu yidhi saddex anaa soo wuxuu yidhi saddex aabahay baa soo gaadhay buu yidhi, saddexna anaa soo gaadhay buu yidhi, saddexna Ilaahay laguma simo. Saddex aabahay baa soo gaadhay buu yidhi, dumarka oo loo guursaday buu yidhi hidaraac, oo waqti la odhan jiray haweenka iyo geelaba waa la hidaraacaa, martida oo neef loo loogo xolo loo loogo la siiyo, garta oo aqoon-yahan loo raadiyo, maxaan ku dhahdaa, caaqil wax garad oo geesi ah. Aabbahay baa soo gaadhay buu yidhi, saddexna anaa soo gaadhay buu yidhi, dumarka oo qurux loo guursado, ila hebel waa qurux badan tahay lagu raaca macnaha, martida oo hudhele la geeyo, maxaan ku dhahaa, garta oo waxa weeye ninkii ninkeeda ugu dada weyn hana hor socda macnaha. Saddexna Ilaahay naguma simo, Ilahay nama gaadhsiiyo. Dumarkoo la guursado ma ku yaallaa? Garta oo nin jagaxiira la horgalo oo la jagaxiirkaasna wadoonkaa reerkaga macnaha, martida oo la yidhahdo guriga laga caydhiyo, Ilahay naguma simo, la gaadhsiin maayo. Wayse taagan tahay maanta. Waxaan odhanaya marka haddaba waxa weye waxay sababta dib u dhigta guurku inuu dib u dhaco, waxaan u aanaynayaa dhowr arrimood. Horta runtaa meesha ka baxday labada dhanba, rag iyo dumar labadaba. Horta runtaa meesha ka baxday macnaha oona maxaa yeelay waxa weeye haddii marka horeba run la isku sheegi lahaa oo qoyskaas waxa weeye la yeelaya uu run ku asmo, arrinta way hagaagi oo sidii loogu talagalay noqon macnaha. Laakiin wiilka waxbaa u qarsoon, gabdhiina waxbaa u qarsoon.
Aad baad mahadsantahay Mukhtaar, waan kugu soo laabanaya, dooda weli way socotaa. Hoodo Khadar, waan ku soo dhaweynayaa Hoodo Khadar. Waxaa la yidhi inta badan dumarkiibaa been sheegaya, raggii oo jaamacada ku jirana waxay ka raacayaan rag VA wata. Maxaad kaga jawaabaysaa doodaas?
Waa runtaasi. Taasina waxaa rumaynaya Hodan, waxaan leeyahay iyagiibaa been sheegay oo xitaa waa sababta kalifaysa inay dumarkii rag waaweyn ay guursadaan, sababtoo ah waqtigiibuu ka ridayaa. Hadduu u sheegi lahaa walaalisanaysan, waxaa laga yaaba walaahi xaqiiqatan inay gabadhaas yeeli lahayd, balse waa sababta keenaysa inuu xitaa qofkii dumarkii nin kale ay raacdo. Waqti baa ku socda gabadha, ninka waqti kuma socda, isagu xilligu doono uu dhali karaa, balse gabadha waqti baa ku socda. Inay xisaabtamtaa loo baahan yahay. In gidaar meel layska taago waa laga qurux badan yahay. Horta ragga eedayn maayo, wayna dhaleen waana la dhalanay, markaa eedda dhinacooga u wada ridi maayo. Ee waxaan leeyahay dumarkiibaa iyaguna aan ku taxaluujinaynba. Haddii ay leeyihin walaalo xaqiiqada aynu ka wada hadalno oo dee waxaan iyo warwareegan inooma qurux badnayn, waxaad haysid xaafadii keeno si sharaf leh aynu iisoo doon, waa si wanaagsan. Laakiinse dumarkii iyagii ma raggii ku qasbayn ama aan xaqiiqadii u sheegayn, taasaa keenaysa in been iyo waqtigu aada u sii dheeraado. Taasaan kaga baxaya.
Waa tahay, waxaan u dhiibayaa Xasan. Xasan, mar kale soo dhawow. Waxaa la yidhi dumarku waxay leeyihiin marka ugu horeysaba hadday raggu run uun loo sheegi lahaayeen oo odhan lahaayeen waxba ma haysano, waanu ku geli lahayn. Maxaad kaga jawaabaysaa dooda?
Marka afka laga leeyahay runaantii inay fudud aanu malaynaya, laakiin realityga hadday timaado, waa marka hadday reality ama xaqiiqda maalinkaas timaado, waxaan aaminsan in lagu dhaqaaqayo oo la odhanayo waxbarashada igu adkaatay amba hawl kale ay sababka imanayso.
Sababtan adoon laguu sheegin ujeedadii lagaaga tegay oo ahayd inaad xaqiiqda sheegatay amba jeebkaaga dharka sheegtay amba jeebkaaga dhabtaa sheegtay oo tiri waxaa ma haysto sidanaa jirta. Laakiin inta ugu horeysa haddaad soo sheegi weydo, been aad kusoo dhaqanto, waxaa lagula joogaa si qurux badan, nolol fiican waa lagula noolaanaya. Laakiin haddaad xaqiiqda sheegto, runaantii aad bay u adag tahay. Waxaan usoo joogay qiso aan runaantii aad u xanuun kululayd. Sheekadan le baby cash wax problem male inuu gabadha wiilka wax siiyo, saa weyn ma arko, oo waa la siin karaa gabadha, oo waayo de waa sometimes waa la is caawin karaa. Laakiin waxaa dhibtu taagan tahay, gabadha waxay taqaanaa sida dharka loo doorto, laakiin ma taqaana baan aaminsanaya sida wiilasha loo doorto. Oo waayo gabadha haddaad tiraa kaal maanta dhar la soo doon, waxay kula dooraysaa labada ugu quruxda badan. Laakiin haddaad tiraa maanta kaal wiil soo dooro, waxay dooranaysaa wiil iska maashaalaaya. Hadhowna waxay keenaysaa ka bedelasho. Waa sababta keenaysa marka in laba qof laisku gediyo amba laysu hor keeno. Waxaa dhacday gabadhi wiil bay mar kasta waxay ka qaadan jirtay lacagta, lacag badan bay ka qaadan jirtay, uu shaqaysan jiray, lacag fiican buu iska haystay. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamida inay ka tiraahdo, say wada sheekeysan, lacag waxay tiraahdo weydiisan jiray, inay maalin maalmaha ka tiraahdo isagoo tiraab ku jira, wuxuu ahaa dirawal, inay maalin maalmaha ka tiraahdo waxaan rabaa lacag gaadhaysa $1,500. Maxaa dhacay? Sinaba ugu sheegay sababtii dhacday. Way ku adkaysay, way ku adkaysay, waayo qof wax jecel buu ahaa. Wuu bixiyey, wuxuu ka yidhi dukaan heblaye tag, dukaankaa tag, ila soo hadashay, uu lacagtiisii ku qaadatay. Waxaa dhacday gabadhi gabadh la saaxiiba arooskii kusoo marti qaaday isla arooskeedii weyn, 1500 waxay u qaadatay isla arooskeedii. Waxaa dhacday wiilkii inuu tago aroos ugu diyaar galoobay, isla gabadhu 1500 xalay ka qaadatay, aroornimada uu tago. Marka wuxuu haystaa gabadhan gabadh la saaxiiba. Ha tagay arooskii markuu tegey, ha dhaco, waaba gabadhan oo laleeyahay magaceeda lagu dhawaaqay meesha ka dhex fadhiya. Uu qaadan waayey, xafladiisii aa ku dhacda, soo baxdo. Gabadhii buu weydiiyey. Gabadha waxay damacday inay gacanta qabatay oo dibadda ula baxdo, xaqiiqda iyo runta u sheegto. Gabadha xalay $1500 ka qaadatay inay saakana guursanayso. La soco, midaan waxba haysan bay guursanaysaa, kii wax haystay wax ka qaadanaysana way ka tegaysaa. 1500 way ka soo qaadatay xalay, saakana way ku guursanaysaa. Marka maxaa la odhan karaa xaqiiqda halay ka timid amba dhibta halay ka timid? Waxaan aaminsanahay haweenka inaysan garanayn say dharka u doortaan, inaysan wiilasha u dooran karin.
Aad baad u mahadsantahay Kaltuun Cabdirashiid. Igu dhiib Kaltuun Cabdirashiid. Doodii way isku soo ururtay. Waxaaba la yidhi raggii wax lahaabay intay dumarkii ka tegeen, haddana raggii aan waxba haysan bay u tegayeen. Halkeed u socotaan? Waad ka tagteen kaan waxba haysan, kii wax haysan waad ka tagteen. Halkeed u socotaan? Halkeed wax u wadaan?
Horta ninka marka lacagta laga qaadanayo, horta dhib male inuu ninku lacag ku siin waayo, jacaylkana in lacag laisku siin waayo wax weyn ma aha. Laakiin marka ninka lacag, horta naaguhu, dumarku aad bay u dheendheen badan yihiin. Ninkan ay lacagta ka qaadanayaan laftarkeeda, waayo waxay ku wadaan sir bay ka baadhayaan. Kan kale ay lacagta siinayaanna sir bay ka baadhayaan. Waayo kan lacagta siinaya, horta naagta dumarka markay saa wax u eegto, kii si dhaba u jecel iyo kii aan jeclayn way kala garanaysaa. Jacaylka dhammaan waa lasoo wada marin, inaan garanin jacaylka ma jiro. Marka waxaan leeyahay intay ka qaad, way jiraan gabdho saasa, gabdhahana isku wada mid maaha. Gabadh intay ninka lacag ka qaado ninkan kale ku bixisa way jirtaa. Iminka miidiyahan way dhex wareegtaaba, ruwaayadaha lagu soo jilaaba. Haddana iyadoo ay sidaa tahay, way jirtaa gabadh intay qofkan lacag ka qaado isaga dib ugu noqoto haddana.
Dumarkii midkii wax lahaa way ka tegeen, kaan waxba lahayna way ka tegeen. Halkay dumarka u socdaan?
Hodaney, horta fikir baa beenoobay. Habluhu lacagta unbay eegaan, way beenowday oo lacag ma eegno, dadkana duruuf kagama tagno. Fikirkaas isaga halkaasuu ku beenoobay. Waxaana leeyahay ragow, taasi way idinka gubatay, tu kale inaad soo raadsataan baan rajeynayaa.
Laakiin Umar Khayr, doodan maxaad kaga jawaabaysaa inaydaan kii wax haystay iyo kii kaleba aydaan u socon? Halkeed u socotaan marka?
Inaan nin lacag ka soo qaadno, nin kalena aan wax ku bixino, kolley waa waxa iyagu aaminsan yihiin baan leenahay. Gabadhna nin ma doonato, iyadu waa lasoo doontaa. Fikirkan ah, doodan ah, yaa dheereeyey haasaawaha imika? Waxa dheereeyey waa ragga, because gabadhu dee guriyadu ma dhisto, nin baa dhistaa. War arrijaalu qawaaniina cala nisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd billah. War ragow, idinkaa mas-uul idinka dee mas-uuliyadda hadiidina. Hadaladooda dhammaan waan wada dhegeystay, macaladeerayaasha waxay hadalkooda ku wada qotomaa halaisla dhisda wax. Warde gabadha xuma dhisato, iyadaa la dhistaa, iyadaana lasoo doonta, iyadaana loosoo gogol fadhiistaa. Inaad mas-uuliyad qaadaan ood shaqaysataan ood maal yeelataan.
Markaa ma ogoshihiin in ninkiion waxba haysanoo isagu jaamacad ku jira inuu intuu idin soo doonto keliya aabba idin aabbuun u yimaado? Miyaad ogoshihiin?
Haa, waa respecti, waa ixtiraam.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Umar Khayr, waan kugu soo noqon, waxaan siinayaa Bile.
Intaan horta dooda aana gelin, hal su-aal oo gabadha ay sheegtay ay tiri ragga macnaha lacagta laga qaadi waa sir, waa sir mehe, waa hamburger bay dhihi karaan, hamburger macnaha aan dhihi karaa. Waxaa weeyaan dee nin magarashay, yani magarashay intaa macnaha dee aad la soo shay aad tiri lacag isii, waxaan ka baadhiyaa sir. Dee maxkamad ka shaqeysaa marka mise dee waxay ka shaqeysaa booliska marka?
Marka taa waxaan dhihi karaa waxa weeyaan waa dhac iyo burcadnimo macnaha haddana ayaan dhihi karaa waxa weeye su-aashaas. Midda kale waxa weeyaan mid kale oo Waa dhac weeyaan macnaha ay wataan weeyaan hablaha.
Marka waa dhac oo la isdhacaya baad leedahay.
Marka hal su-aal oo kale, maalin dhowta waxaa dhacday gabadh baa wallaahi waxa weeyaan wax maan garasay run oo jira weeyaan. Wiil arday baa ayuu ahaa, gabadh baa aad u jeclaa gabadha adi. Marka waxa weeyaan ma garasay wiilkii dee xaafadoodana ma garasay wuxuu ahaa dee iska dayar muhaayo adi wiilkii baa gabadh aad u jeclaaday gabadhii adi waxa weeyaan. Marka waxaan leenahay WhatsApp group baan leenahay, marka ma garasay macnaha aan wax isku macnaha dirno aan isku ogaano. Calaa kulli xaal adi gabadhii baan siray ma garasay bal gabadhii ninkii u doona. Lacagaan isku ornay, nin walba yani waxaa lagu qoray hebel hebel 5,000, adi 10,000, adi maxaa hebel, dee lacag baa la isku qoray. Lacagtii baa dee waxay noqotay dee 60,000 bay noqotay oon welina yaa Allah yo yaa amad macnaha dee aan kusoo hornaana lacagtii. Waxa weeyaan markaan macnaha dee aan gabadha xaafadooda aan geynana macnaha dee waxba waa kane dee arrinka macnaha dee iska khaldanayo dee intaan haynaye bal gabadhii waxa weeyaan magartay bal faatixa iyo duca macnaha aan ugu darnoon saa maantana dee gabadh haddii laga guursado dee alxamdulilah inaad waxa weeyaan aad Ilaahay barida waxa weeyaan ayaa fiican. Gabadhii adi waxa weeyaan dee waxay tiri magartay gabadh aan saaxiibadna hoo la yidhaahdo Furtun baaba intaasoo VID iyo waxa iyo intaasoo kun baa laga keenay. Wallahi wiilka waxa weeyaan iyo lacagtiiba annagu wadnaman ayaan haddana waxa weeyaan dib usoo noqon. Wallahi taas waa waxa weeyaan wax dhib oo jirta weeyaan.
Bile, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan kugu soo noqonaya. Waxaan siinayaa Raxmo Bedri. Raxmo Bedri, waad maqlaysay dooda. Waxaa la yidhi lacagtan la kala qaadanaya tijaabo ma gasho ee waa dhac caadi ah. Maxaad ragga u dhacaysaa?
Taasi waxa weeye been weeyaan. Nin caqli leh oo soo jeeda lama dhici karo, sababtoo ah bila waxaad moodaa isla saxsan yahayba. Waxay tahay horta labada qof markuu xiriirku ka dhexeeyo wax laysa siiyaay micno male, wax laysa siiyaay micno male. Dee midgaanka unba idhahda wax baan siiyey, waxba iga dhacday. Xaqiiqada dhabtahay waa taas. Taa kasokowna wax laisdhacayaay ma jirta. Waxaan aaminsanahay anigu wax walbaaba inay yihiin qoraalka Rabbi, qoraalka Rabbi.
Marka waxaad leedahay nin weynoo soo taaganoo labadiisi indhoodna furayi lama dhici karo.
Kasokowna
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan siinayaa Elias baan ku celinayaa. Aad baad iiga raali noqon, waan kugu xijisiin doonaa. Elias baan siinayaa. Idinkoo soo taagan oo indhihiinii furan yihiin lama dhici karaa laleeyahay. Ragga idinka midee joogaana waxay leeyihin waa dhac waxaas oo kale. Hay.
Waan kuugu sheegay waxa weeyaan anu dad horta waa dhexdhexaad. Gabadhna eed u xambaarsiin maayo, ninna u xambaarsiin maayo. Waxa weeyaan horta dee lacagtu way iska jirtaa, bini aadamkuna wax way isa siiyaan. Hablahana waxaan leeyahuun habl waxa dhima waar idinkuna dee waxaas bixisaana sheeganina macnaha kala dhowr.
Marka habluhuna ha dhimaan, ragguna waxay bixiyayana sheeganay.
Maya, waxa weeyaan eeg, wax waa la isa siin karaa, waxay dadka way kala gaari karaan, ma ogtahay? Dumarowna dee wixii eeg gabadhanoo maanta muxuu ahaa hadda Xasan oo kale haddaan tixraaco gabadhana waxbay suuqaya xidho 1500 isiile dee ma maabahay baa dhalay, waxaas waa qalad weyn taasi.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Hoodo Khadar baan siinayaa, waan idinku soo noqonayaa Hoodo Khadar.
Horta hadal baa iga batay, hadalkaasoo ah uu bila welibana aada ugu sii dheeriyuu ku leeyahay hablihii wayna dhacayaan. Lama dhacaye, wallaahi waxaa jirtoon goobjoog u nahay rag iyagaba loo iibiya wax oo baajaajtay kuugu imanayaan kula naga bixi iyo waxaanu tagsiga kusii raacnana sii. Marka ayaa laysku cadcadaan saaxiib, laba qof oo wada sheekaysto xidhiidh leh wax waysa siiyaan, laakiinse wax sheegsheegaa foolxun bilow naga ilaali waxa.
Marka sheekadan laleeyahay waxaan tijaabo kama ahe waa dhac, miyana kula ahayn?
Laysma dhacayo, laysma dhacayo Hodan. Waa anigan kule ninkiiba waxbuu ku weydiisanaya oo bajaaj isiibuu ku leeyahay aan kusii raaco wax taxi aan kusii raaco. Laba qof oo wada sheekaystaa wax way isa siisa oo ceeb maaha, oo qof walbaba dee kolba qofka sarreeya unba qofka kale wax siiya.
Marka Hooda, waxaad aaminsan tahay waxa laysa siiyo?
Waxa laysa siiyo, rag iyo dumarba waxa laysa siiyo, ceebna maaha in wax laysa siiyo, xitaa xaqiiqada iska indhatiray oo waa
Dooda kale ah inaad khaanada badateen maxaa ka jira?
Lama khaanado badan ee rag waa shakiga iyo bacday qabaan weeyaan, waxaasi baan leeyahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Xuseen Buraale u dhiib. Xuseen Buraale, waxaa la yidhi annagu maanaan khaanada badanin ee iyagaa bac iyo shaki qaba, bac iyo shakiga.
Bismillah. Horta odhan maayo raggana waa la dhaca, dumarkana waa la dhacay. Fikirkan waxaan raacsanaya maxay ahayd hoodo, dee way jiraan gabdho ragga biilo oo maxay ahayd wax siiya iyo rag dumarka biilo oo maxay ahayd anuu taa dhaqaalaha geli maayo, kolba waa ninkii qacantiisu sarreyso, balse
Marka waxaad leedahay Xuseen Buraale, hoodood hadalkeeda taageeraysa, waa laysa siin karaa.
Waa la siin karaa, balse ha joojiyeen ma odhan lahaa dalbashada badan oo xalay iyadoo intaa ku weydiisatay haddana laga yaaba caawa intaa inay ku weydiisato. Dalbashada badan ha joojiyeen, balse wixii dee labadii qof ee xidhiidhka wada le inaysa siin way jirtaa. Haddaan idhaa taa khaanada badahanta, dumarka cid ka khaanada badan oo ka sira badan ma jirto. 100-ka 10-ka ragay maanta soo baratay, nin kastaba sibay maxay ula hadlaysaa, nin kastaba af bay kula hadlaysaa. Marka waxaan odhan lahaa Qalbigu uma qaybsamo waxay intaasoo qof, si guurkuna u fududaado, haasaawuna usoo yaraado, hal qalbi iyo hal qof
Aad iyo hal qalbi iyo hal qof. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Muscab, iigu dhig. Muscab, waan kusoo dhaweynayaa mar kale.
Kolley waxaad moodaa dooda hadda inay faraha ka baxdo, mid walba dhinaciisa u xarka xidhay moogta. Horta labo waa xaqiiqo dhaba oo dee yacni sidii qoraxdaa u caddahay ama ay u iftiinto kale u iftiimaysa. Gabadhaas koorna iga xigtaa Raxma ayaan malaynayaa, cafwan, hadal bay tiri ahayd oo asxaabteeduna ay aada ugu jiibinayeen oo ah in anagu hanti balan la soo geliyey, maxay waa in yacni hadduu si fiican lanoo soo doonayn dee no reason aan guriga uga baxno ay ahayd. Aan mid sheego, anigaygan Muscaba maanta I'm not ready for, diyaaru ma ihi inaan intoon lacaguma iska qaado gabadhan gooya siiya waan idhaahdo no. Yacni waxaan uga dalinaya waxay tahay dee hablihii hore hantida iyo geela laga bixin jiray sabab baa jirtay. Sababtaana waxay ahayd, cafwan, gabadhu markay saa u dhalato ay waalidkeegu dee yacnihii dhaqankii Soomaaliya la yaqaanay, gabadhu markay soo dhalata xaafadda ay ugu soo biirto, waxaa loo bilaabay wax la dhahdo yacnihii hanti lama guuraan, yacni gabadhii gurigeyga loo sii yeelaba caws yar baa loo sii tixi jiray.
Muscab, markaa doodaadu ma waxay ku qotontaa?
Hal mar Cafwan, hal mar cafwan. Maalinta gabadha lasoo doonanayo, wallaahi gurigii gabadhaa lagu hoyn lahaa reerkoogaa sii diyaariyey, aqalkii laba daryaale ah, wax walba yaalaan, weelkii yaalaan, dunya oo dhan taala.
Marka Muscab, ma waxaad leedahay gabadhii iyo xoolaha layskugu kay daro markaas?
Markay gabadhu reerkoogii ay gabadhii si fiican uga diyaargaloobaan, ninkuna geelii Geelii, gabaatigii, qorigii, faraskii, qiimihii gabadh lahayd, haa dabcan waan huraynay cause of guriga waa guri la wada yagyeelanayo.
Adoo waqtiga weliba aad nooga faa'iidaysanaya.
Annagu gacal iyo xigaal baa leedhaa, annagu wayna xigaalaysanayaan oo dee gabadhoodu gurigii ay ku hoyan lahaayeen bay reerkoogii sameeyeen, laakiin annagu gacalkii baan wanaajinay, gacalkii oo hantidan maanta bixino haddan $10,000 gabadh ku doonto, hubaal she's not paid, iyadu ma qaadanayso, reerkooga, waalidkeyga, gabaatigii, qoyskeygii. Marka waxaan uga dalinaya waxa dee adigiyo guriga u dhex taagan aan gacantoon ku soo qabanayo, adna waxaa dooni samee, dee waad durdurinaysaa marka.
Waa tahay Muscab, aad baad u mahadsan tahay. Doodaada anigoo sii daba socda, marka ma waxaad leedahay dumarkaasi way u qalmayeen in 100 geela laga bixiyo maadaama waxbay wateen, laakiin dumarkani waxba ma wataan?
Waxaan leeyahay, taan leeyahay waxay tahay, yacni hablaha ma dhaliishanuun ee waxaan leeyahay bal horta adiga laftaadu intaad leedahay kanum, yacni waxa qasab in adigu aad soo tabaabashayso. Arsaaqada ay ka hadlayeenna, arsaaqada ay ka hadlayeen, Raxma hadalkaygu isburiyey. Mar waxay tiri guurku hadduu xataa meesha waa fatxi bay tiri, oo waa arsaaqad bay ka dhigan tahay, soo maa? Yacni ninaan waxba haysan raaci maayo iyo guurku waa arsaaqad. Yaa labadaa fikir baan isku haystaa, kala haystaa kama yeelayo, mid bay u jibin waad mahadsantihiin.
Marka Muscab, adigoo hadalkaaga kala cadaynaya, waxaad ka wadaa gabdhihii hore way u qalmayeen wax badan laga bixiyo maadaama wax wateen, laakiin dumarkan waxba ma wataan.
Dabcan.
Aad baad umahadsantahay Raxma, igu dhib. Waqtiguu inahayaa, waqtiguu inahayaa, waan gabagabaynayaa. Raxma, soo dhawow mar kale. Waxaa la yidhi macnihii idinku dhankiina maxaad ka leedahay doodan ee hadda Muscab Cilmi, maxaad ka leedahay?
Aan anigoo kusoo laba noqday dooda, hadalkaa Musacab ka dhawaajiyey ayaan daba socdaa. In uu guurku fadxi yahay, ilmo kastoo dhashaana uu arsaaqdiisa la dhasho, ilmahaba la gaadhay guurku inuu fadxi yahay, xadiiskii nabigeenu sal Allahu calay wasalam wariyey inuu beeniyey bartaa ka caddahay. Anigu wax aan samaystay maahan, laakiin waa xadiis saxiixa. Xadiiskaas saxiixana nabigeena sala Allahu calay wasalam ayaa wariyey. Guurku wuxuu yidhi xitaa adigoo yacnihii aan kugu ad adag yahay waqtigu guurso, waqtigu uu kuu furfurmaya. Guurkan markaa wuxuu leeyahay fadxi, fadxigii ha lahaado, Ilaahayna uu ku gacan qaban, laakiin dadaalkeedii la imo. Imika haddaad wadadaa jiibsato oo tiraahdo meel walba waa beydkii Ilaahay, waan ku ammaan helaya, de Ilaahay ma wadda jiibsa buu ku yidhi. Markaas taa iyadaa waad ku gaftay.
Raxma, dumarkii hore waxay yidhaahdeen macnihii way u qalmayeen in laga bixiyo, waxbay wateen, laakiin idinku waxba ma wadatiin, maxaad wax wadan weydeen?
Okay, waay taa haddaan ka hadlo dumarkii hore.
Markay sidaa u dhalato, sida Muscab ka dhawaajiyey, waxaa lagu beri jiray ama lagu tarbiyeyn jiray in ay ka yacni ku dhaqanto hidiya dhaqankeena. Gabadha hooyadeed waxay baraysay sida hararkiyo loo talo darmada. Imika sabankan imika la taagan yahay, hablaha jooga ama dhalinyarada jooga, xilligay gabadhu hararka toli lahayd, imika gabadhu waxbarashay ku bixisay. Dumarkuna waxay ku qaldan yihiin, raggu waxay ku qaldan yihiin baan ka wadaa gabadhan.
Markaa Raxmay, waxaad leedahay waa la isbedelay oo anaguna halkii hararkii waxaan ku bedelnay waxbarasho.
Adduunkan imika 2021-kii baa lagu jiraa, 2021-kii, 2020-kii ma noqon karaa? Waa horumar la gaadhay ama aalado cusub ama waqtigoo isbedela darteed baa sababay in ay gabdhuhu wax bartaan.
Aad baad umahadsantay.
Gabdhihii horena hararkay ku koobnaayeen.
Aad baad umahadsantay. Waxaan siinayaa ugu dambeyn barnaamijkeena doodu waktigaa ina haya. Waan jeclaan lahaa inaynu madasha kusii wada sugnaano oo doodu ay sii socoto. Maxaa yeelay afkaar isweydaarsi iyo dood baa socota, dadka idin daawanayaana faa'iidooyin badan bay idinka helayaan oo idinka soo dhex saaranaya. Wayna idinla socdaan inta badan. Waan jeclaan lahaa inuu barnaamijku sii socdo, laakiin waqtiga yahay barnaamijku inta kuma ekaan doono, balse qayb labaad buu yeelan doonaa oo dhalinyaro badan oo kaloo idinka duwan baa doodi doonta, bal iyagana fikirkooda waan eegi doonaa. Waxaan siinayaa Nuurudiin. Iminka waxaynu bilaabaynaa xalku waa maxay. Nuurudiin, aad baan kuu soo dhaweynayaa mar kale. Waa maxay xalku? Dhalinyarada haasaawahan dheereynaya, waa maxay xalku baa la odhan karaa? Maxaa xal laga gaari karaa? See loo gaari karaa?
Xalku wuxuu yahay in xaqiiqda runta in laysu sheego oo aan labada qof midna aanu waxba qarin. Qofku waxa uusan awoodin oo suurtagal u ahayn inuu sameeyona inuusan ku maaweelin, uu yidhaahdo waxaas ma awoodo, ma samayn karo, oo gabadha faraha ka qaado iska daayo hadduu nin yahay. Hadday gabar tahay, hadday qolo kale ku gees waday ninkan oo makanaa raacda, makanaa raacda, makanaa raacda xaajadeedu ahayd, inaanay been u sheegin ee ay tidhaahdaa anigu adiga nin kalean isu eeg eegayay, kaasaa ila fiicnaaday, kuma lugoonayo, orod iska tag. Run in laga wada hadlo.
Aad baad umahadsantay. Marka waxaad leedahay waa in xaqiiqada ama runta lagu qutumiyaa, xalku taasuu yahay. Aad baad umahadsan tahay. Mukhtaar baan u dhiibayaa. Mukhtaar, waqtigoo i haya aad usoo koob, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga saad qayb nooga siinayso. Waa maxay xalku?
Bismillah, halka ugu dambeeya la gaari karaa waxa weeye ninku uusan gabadh xili la yeelin ilaa intuu ka diyaar garoobayo wixii uu gabadh ku dooni lahaa, uu ku guursan lahaa. Carabta waxa ku maamaadaa war tacab bacda raaxo. Intaadan macnaha raaxaysanin horta shaqaysa marka hore, ama xaas yeelin, xaas horti xoola yeelo soo ku maamaadaa. Marka hore inuu u diyaar garoobo, gurigii dhisto, nidaamkii gabadha ku noolaan lahaa ama camalkii uu ku beeri lahaa, iyo inuu marka hore u diyaar garoobo iyo wuxuu gabadha ka geyn lahaa. Kadib markuu waxba is saaran yihiin, marka inuu gabadha guursado, uu markaa shukaas iyo xasaabo bilaabo. Inta ka horeysa inuu yidhaahdo lok, inuu saaro balaas, inuu joojiya kiya. Macnaha gabdhahan waxaan odhan lahaa halka qofka keliya ay la shukaansanayso inay ku koobnaato oo ay ogaato keliya qofka ay ku xulato. Eeg Nebiga sal alay wasalam wuxuu markaad guursanaysaan dumarkow, raggu afar ku raaca dumarka: wa khuluqahaa wa diinihaa wa maaluhaa iyo wa jamaaluhaa. Dumarka waxaa la yidhi waxaad ku guursataa ragga laba, wa khuluqahaa iyo wa diinihaa. Maaha inay ku raacdaan qofka adduun, waxaa laga yaabaa inuu baahan yahay ama xoolo yahayba, usan aqliba lahaynba, ama inta dibadda laga soo weeraday lasoo duray in xaalad badan laga bixiyo. May qofka ku raac akhlaaq ama diin ku raac, runtana u sheeg, qof kalena had garab wadin. Saasay ku noqon kartaa in nolosha lagu gaaro xaqiiqda dhabta la gaaro ama runta lagu.
Aad baad mahadsan tahay Mukhtaar. Hadalkaaga waxaan u fahmay ragguna intay inayna diyaar garoo intay diyaar garoobayaan inayna haasaawo bilaabin, dumarkuna sidoo kale in ay runta sheegaan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay Hoodo Khadar. Hoodo, waqtigaa i haya aad adigoo usoo koobaya, xalku waa maxay?
Kulley Hodanay, halkan waxaan odhan karaa uun lasoo wada dood. Imika xalkii aan taaganahay waxaan odhan karaa un warraga waad maqlaysaan eedda idiin soo dhacaysee, idinkoona waxba diyaar isku lahayn xiriir badana samaynina.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan siinayaa Elyaas, adigoo waqtiga iisoo koobaya, xalku waa maxay?
Xalku wuxuu yahay sidaa la horaan qaaday, waxa weeyaan in muxuu ahaa wixii hubsiima lagu daro, hadday wiil noqoto iyo hadday gabadh noqoto. Eedu dhan khaasa ma saarno, dhan keliya ma saarno, labada dhanba in muxuu ahaa la hubsado. Gabadhiina ay hubsato macnaha nin wiilka ay raacayso, dee inankiina waxaan marka gabadhi iskaba ogtahay in inankan isaguba daawaha ku ordayo ee iyadii sii dul taagnaanayso, hadhow marka wixii ay kala dhacaan ay tirahda wuu khiyaamay. Dee taas waxa weeyaan waa adoo ceel aad ogaan inaan ku liqaya haddana ku dhacay weeyaane. Marka gabadhuna ay hubsato oo waxa ay indhaheegu goynayaan hay ku dhaqaaqdo, dee inankuna gabadha runta uu sheego, macnaha intaasoo laysla qaato dee wixii marka haddii markaasaa laysku sugayna waa axsan.
Aad baad umahadsantay Elyaas. Waxaan siinayaa Umal Khayr. Umal Khayr, xalku waa maxay?
Hodanay, kuley ama laba midub baan odhanaya. Horta in la is aamino.
In laysku kalsoonaado, labada qof inay iyagu is aaminaan, qanaaca inay meesha timaado. Waa talabaade inay raggu shakiga iska daayaan oy mahmaahdan kun baa la sheegtay, kow baa laga raac ma jirtee. Gabadhu aday keligaa ku jeceshay kula sheegsatay, aamin oo ku kalsoonow, waad guulaysanaysaa.
Aad baad u mahadsan tahay Xuseen Buraale. Xalku waa maxay?
Bismillah. Kolley waa lasoo sheegay oo adeeriyaa kasoo wada hadlay. Anu saddex qodob maxaan kasoo gabagabeyn lahaa. Kow, in la is aamino horta. Laba, in la fahmo qorshahan loo haasaawayo. Dee haddaan qorshaha haasaawa loo haynba, maxay ahayd, wuu iska dheeraanaya oo waqti bay kugu qaadanaysaa. Saddex, in kalsooni isku yeeshaan. Iyo afar, inay khiyaamada oo dhanka dumarka u badani ay khiyaamada daayaanoo wiilka ay jecel yihiin ku raacaan tabta uu yahay iyo sida maxay ahayd qaabka u dhaqmay. Aad ba mahadsantihi.
Waad umahadsan tahay. Kaltuun Cabdirashiid baan u dhiibayaa. Kaltuun, waqtigoona haya darteed adigoo ka faaidaysanaya waqtigaaga, waa maxay xalku?
Horta anu waxaan dhihi lahaa, inkastoo hadal badan ii laabnaa siiba wiilka, laakiin hadda waxaan odhan
Hal daqiiqaan ku siinaya, hadalkaasna ku darso, xalkana kadib ka dambeysay.
Wiilkaas waxaan dhihi lahaa, horta wuxuu yidhi arrinkii sirta ahaa waa sandwich buu dhahay. Horta raggu uma horta way degdeg badan yihiin. Horta dumarka marka laga imaado ragga, gabadha laga yaabaa gabadha aanan maanta ku baratay, wuxuu yidhi gabadh baan bartay, maxay sawirkeed bise maxay gabadha aad maanta aad baratay sababtii kuu leedahay maxay tahay? Lacagisii. War lacag kaagama baanee, jaabkaagii oo faxalnimadaadii tijaabinaysaa weeyaan sheekadu. Midda kale waxay noqotay arrintaa xalka ah, arrintaa xalka ay noqotay, waxaan dhihi lahaa horta labadii qalbiya saafi isku ah horta Ilaahay marna ma kala geeyo, xataa wadamo shishe hadday kala tagaan way isku imaadaan. Laakiin khiyaamadu raggana way jirtaa, dumarkana way jirtaa. Waxaan leeyahay saafi la isku ahaado, wax walba way hagaagayaan marka.
Waad mahadsantahay. Raxmo Bedri baan u dhiibayaa. Raxma, waa maxay xalku, adigoo weliba aada usoo koobaya waqtiga way haya darteed?
Adoo i yara cafinaya taanan xalkaa u dhaadhicin, waxaan daba socdaa Muscab wuuri hablahan imika joogaa ma yaqaanaan marada sida loo talo, kuwii horena waxay wateen alaabtoodii. Anuu taa ma aaminsanin, laakiin iyaga laftirkooda haddii ay dhacdo dhaqankii hore, shuuro ma cunaano, digir ma cunaano, maxay ahayday, garowna ma cunaan, ee baasta casiyo cunto hudheel lagu soo cunay yaqaanaan. Tiyo ay sidaa tahay, waxaan leeyahay Muscab waad gaftaan leeyahay, adeere dib iskugu noqo. Gabadh walbaaba way taqaanaa siday maxay reerkeeda u kafayn lahayd, oo waxaa la yidhi gabadhay hooyada haynta taqaanaa, ina tumiday taqaanaa, oo guriga laga soo qaataa tababarka. Marka waxaan leeyahay taa iyadaa ku noqo. Xalkuna waxa weeyaan walaalo, waxa weeye raggu inay tootalba siduu sheegay adeer Mukhtaar inay soo diyaar garoobaan iyaga oonan inay soo diyaar garoobin iyaga oon maxay waxba hayn, haasaaba soo diyaar garoobaan. Mid buuriyo habluhuna runta ha sheegaan, anagu kulley been ma sheegnay, wixii nagu jira gudaha iyaga ku jireen baanu ka hadalnaa.
Mahadsantahay. Xalkaynu ka hadlaynaa, waxaan u dhiibayaa Xasan. Walaala, xalku waa maxay?
Hodanay walaal, aad bay umahadsantahay. Laba shay baan kusoo koobi doonaa, wiilashana mid baan ka odhan doonaa, gabdhahana mid baan ka odhan doonaa.
Waayo, adigoo aada usoo koobaya.
Intaanan ka odhan, waxaan u mahad celinayaa TV-ga Naba TV oo laantii aanan barnaamijka suurtagelin iyo daadiyaha. Wiilasha waxaan ka leeyahay, intaanan idinkoona diyaar garoobin xidhiidh ha sameynina. Hablahana waxaan leeyahay, hablow, markuu inanku soo diyaar garoobo waxa uu haysto ku raaca oo qiimaha ha ku adkeynina. Aad bay umahadsantahay.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan siinayaa Muscab Cilmi.
Xal waxaan u arkaa, qof haddii uu buko, ilaa aad boogta ogaato, boogta bugta aad ogaato, ma awoodid inaad wax dawo aad u qorto. Waxaan uga dalinaya waxay tahay xidhiidh baahida keenta maxay tahay? Ninku inuu lamaan nolosha yeesho waxa keenta laba qodob oo uu nolosha u baahan yahay. Qofka haweeneydana saddex ayaa keenta inay keento baahi. Saddexdaas waxay tahay dumarku, gabadhu inay hesho farxad, inay hesho nolol ay ku dekayso ay marwo ka tahay, iyo inay noqoto hooyo ubad soo saari kartaa. Labada ninkuna oo baahida ah isna ah inuu ku xasilo uu ku dego iyo inuu mas-uul ku noqdo. Haddii shantaasba ay kuwan labada qof ee wada socdaa ay intaa awooddeeda karaan oo ay isku hori karaan, ma jirto reason dhaqaale looga walwalo. Waxaan dhihi lahaa shantaas oo dee labada qof muhiimiyadda ha saaraan. Waad mahadsantihiin.
Waa tahay Bile, adigoo waqtigu ina hayo oo aada usoo koobaya, waa maxay xalku baad is odhan kartaa?
Halka waxaan dhihi karaa horta kow, dumarku waxaa weeyaan magarashay Ilahay ka cabsado oo waxa weeyaan dee khiyaanada macnaha daayo. Laba, Waxaan kaloo dhihi karaa lacagahan la qaadiyo magarasa oo la joojiyo macnaha oo magarashay haddii macnaha gabadh kula soo hadasho inaad tiraahdo adeer macaanay dee waddadii wataas iska qaad macnaha inaad tiraahdo. Marka laakiin xalka waxaan dhihi karaa hablihii hore iyo macnaha dee hasaawihii hore iyo dhaqankii hore macnaha ay Soomaali ay macnaha ay lahayd.
Bile, anigoo hadalkaaga in yar daba raacaya oo waqtigana ka faa'iidaysanaya, raggu marka ay dumarku lacag weydiisanayaan miyay ku qasban yihiin inay bixiyaan? Waa maxay wax ku qasbaya?
Dee may horta waxa weeye macnaha dee waa masaakiino, dee hadday ku tiraahdo macnaha dee lacag sii, haddii waad siino waad kinaxiyo macnaha dee waa walaashaa kale weeyaan gabadha. Dee gabadh yacni magarasha iyadoo u baahan oo lugeynaysa oo ku tiraahdo macnaha dee waxay sida inaad u diiday waa shame weeyaan, waa dhaqankii Soomaalida xitaa ka mid maaha. Marka waxaan dhihi macnaha waxaan kusoo koobi lahaa dhaqankii hore waxa weeyaan hablaha macnaha dee ay lahaan jireen berigii hore ya iyo xishoodkii iyo macnaha iyo magarashay inay macnaha ay ku dadaydaan hasaawii hore. Yacni iminka hadduu macnaha gabadh u baahato ninka macnaha dee waxay ku qaan jirtay 4 sano inuu xataa macnaha arka xataa midana de waxayba waaba tamad macnaha dee laamidan ay soo fadhidaaba hablaha iminka yani koras ku qaadanoo sharafas ku yeelan ma dhihi karaa laamidu waxa weeyaan yani saa u soconno magarashay.
Xalku waa taabaad leedahay. Aad baad mahadsantay. Raxmaan u dhiibayaa. Raxmaan, waan kusoo dhaweynaya mar kale. Waa gunti iyo gabagabadii. Waa maxay xalku baad odhan kartaa?
Xalku waxaan oran karaa anigoo hadal hidda raacaya ama sii tix raacaya doodii aynu ku jirnay. Horta waxaa la isa siinayo ama lacagahan la kala qaatee la sheegayo, dee wiilow, haddaad 2 shilin gabadhii siisay, gabadhii hase ahaatee isfaham meeshii isfaham waa intuu yimide meeshii aad ku kala tagteen, dee ha midgaamoonno labadii shilin aad bixisay berigii ha qoomamaynin. Horta waxaas waa midgaannimo. Waa talabaade, idinkuna ragow heeg baad saarantiina soo daadega, gabdhuhuna markaad soo daadegtiin runta way ku dhaqmayaan.
Gabdhaha waxaa la yidhi hadda laamida unbay taagtaagan yihiin inay buur haysa saaraan, taana maxaad ka tiri?
Horta dhaqan haddii la idhaahdo oo imika dhaqankii hore iyo dhaqankan laga hadlo, waxba yaan dumarka la dhaleecaynin, dhinac walba waa laga siman yahay. Inan halkaa marayso oo aduu dee dhaqankii wax kaga meel kaga dhacaysaana way jirtaa, inan surwaalku ka dhacayo dhinaca xiirana wuu jiraa. Marka dhaqanka waxaan odhan lahaa anigu wiil iyo gabadhba xaggii dhaqanka iyo diinta loo soo noqdo.
Xalku marka waa in diinta iyo dhaqanka lagu soo noqdo. Aad baad u mahadsan tahay. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa, dhalinyarada lab iyo dhadig iskugu jirta. Sidoo kale maxaa la dhahday waxgaradka, culimaudiinka iyo waqtigiina sidaad qeybta weyn uga bixiseen aad baan idinkaga mahad celinayaa. Nuurudiin, Mukhtaar, Hoodo, Khadar, Xasan, Raxma iyo Kaltuun, dhankan kale Xuseen Buraale iyo Umalkhayr Garaad Kaaba, Ilyaas Muscab Cilmi, cameraman sare Bile iyo Raxma, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Dhammaantood waxay ahayeen dadkaasi dadka dooda nagala qaybgelayay islamarkaana ku falanqeynayay dhalinyarada haasaawaha waqtigan maxaa dheereeya. Balse waxaan rajeynayaa barnaamijyo kale inay jiri doonaan oo lagaga doodo. Intan maaha fikraduhu, fikrado badan baa loo baahan yahay in la ururiyo, xalkuna intan ma noqon doono. Haantana guntaa loo dhaadhici doono hadduu Allaha awoodali ogolaado. Balse waqtigaana haya intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Dhanka kaamiradaha quruxda badan leh waxaa heegan u ahaayo u taagnaa walaalkay Axmed Xasan iyo walaalkay Nimcaan Xasan. Dhanka kale Daahir baa kaamirad qacan weyn iga siinaya, aad baan uga mahad celinaya. Dhanka farsamadu waa injineer Seerabta ama hagaajintu, dhanka baahintuna waa injineer Nurudiin Fuaad. Barnaamijka waxaa idiin soo saartay la socodsiinaysay anigoo Hodan Khaliif Axmed Hodan Dejiya. Barnaamijkan barnaamij lamid ah intaynu iskugu imano waxaan idinkaga tegaynaa amaan Alla.